Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo la wareegaysa xogeyaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariim Buux, kadib markii ay fashilmeen dhammaan qorshayaashii kale, iyo Fahad Yaasiin oo xoghaye Buux u ballan qaaday lacago waaliya si uu u ogolaado inuu ka qayb galo dhaarinta xildhibaanada. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog laga helay ra-iisul wasaare Rooble oo kusii dhowaanaya in uu isku soo sharaxo Villa Soomaaliya, iyo qodobo muujinaya qorshihiisa cusub ee tartanka madaxweynaha xilli uu dagaal culus kula jiro madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dib usoo nooleeyey qorshaha ay xukuumaddiisa dib ugu celinayso Imaaraadka lacagihii looga qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyo madaxweyne Farmaajo oo amar kala siiyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Wararkan kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si weyn u taageeray kursiga Fahad Yaasiin ee lagu dhegan yahay, xilli uu weerar ku qaaday guddiga FIID iyo ra-iisul wasaaraha dalka, soona bandhigay xaqiiqda dhabta ah, iyo xukuumadda Somaliland oo shaacisay khasaaraha dhabta ah ee uu geystay dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axad ah, 3da bisha afraad ee Abriil sannadda 2022-ka. Barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya usii gudbiya saaxiibadiina kale idinka oo ugu sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno. Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay isku dayeyso in ay la wareegto xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cabdikariim Buux. Cabdikariim Buux ayaa shalayto markaasi waxa uu isagu kasoo muuqanayay guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana la arkayay isaga oo si weyn ula shaqeynaya, sidoo kalena shirar jaraa'id markaa la qabanaya. Villa Soomaaliya ayaa sameysay iskudayo dhowr ah oo ay ugu dambeysay iskudayga ay ku dooneysay in xildhibaanada iyada taageersan aysan qaadanin kaararka aqoonsiga si markaa loo taageero Fahad Yaasiin, balse qorshahaasi waa uu fashilmay markii la arkay xildhibaano badan oo taageersan madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo iyagu markaa qaadanaya kaararka aqoonsiga islamarkaana guddiga doorashooyinka FIID ee ka qaadanaya. Sidoo kale maanta ayaa la filayaa in xubno kale oo fara badan ay iyaguna markaasi qaataan kaararka aqoonsiga ee ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal, taasi oo ka dhigaysa in markaa qorshahaas uu noqday mid markaa fashilmay. Sidoo kale waxaa fashilmay qorshe kale oo la doonayay in maamul goboleedyada looga hadal siiyo, waana ay dhacday oo waxaa hadlay maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, iyagoo sheegay in sida ay wax u socdaan aysan ogolayn. Haddaba hadda waxaa markaasi u furan Villa Soomaaliya in ay la wareegto, sida wararku ay sheegayaan, Cabdikariim Buux Golaha Shacabka xoghayaha ninka markaasi ka waxa uu fududeyn karaa in markaasi xildhibaanada uu qeyb ka noqdo Fahad Yaasiin, sidoo kalena uu siiyo shahaadada amaba faylashiisa uu kusoo wareejiyo, amaba maamul goboleedka markaasi lagu soo doortay ay kusoo wareejiyaan faylashiisa. Arrintan ayaa la sheegayaa in markaasi ay iyadu marayso meel fiican, islamarkaana Villa Soomaaliya ay arrintaasi rajo ka leedahay. Si kastaba waxaa wadahadallo la sheegayaa inay u furmi karaan Fahad Yaasiin iyo sidoo kale xoghayaha Golaha Shacabka Cabdikariim Buux, waxaana Cabdikariim Buux markaasi lagu qancinayaa in uu qaato lacago malaayiin dollar ah si markaasi uu u fududeeyo howshan, inkastoo Cabdikariim Buux uu hadda yahay garabka markaasi guddiga doorashooyinka ee FIID, inkastoo ay markaa dhici karto in la bedelo amaba isbedel uu markaa ku yimaado. Waa hagaag. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegayaa in uu kusii dhowaanayo in uu isku sharaxo xilka Villa Soomaaliya. Xogo cusub oo la helay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu doonayo inuu markaasi qeyb ka noqdo tartanka doorashada madaxweynaha, waxaana ujeedadiisa ugu weyn ee uu u galayo tartankaas la sheegay in ay tahay in uu markaasi halkiisa kasii wado dagaalka uu kula jiro madaxweyne Farmaajo, islamarkaana xildhibaanada iyo qorshaha qorshe kasta oo uu markaa xildhibaano ku afduuban karo uu ku afduubto si markaasi meesha looga saaro madaxweyne Maxamed Farmaajo. Waxaa sidoo kale jirta in ra-iisul wasaare Roble uu doonayo in la sameeyo kudlad cusub oo markaasi midaysan, kuwa oo iyagu u midaysnaan doona madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa qodobada muujinaya in qorshihiisa cusub ka mid yihiin tartanka madaxweynaha waxaa markaasi ka mid ah oo qodobada muujinaya qeyb ka ah in uu soo nooleeyey, sida la sheegay, lacagihii markaasi Imaaraadka looga qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana arrintan ay markaasi bannaan ka keentay sida uu u doonayo ra-iisul wasaare Roble in uu markaasi ugu tartamo kursiga markaa ugu sarreeya ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegayaa inuu ku cadaadinayo xeerlaalinta qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir inay qoraan warqad lagu fasaxayo lacagtii laga qabtay Imaaraadka Carabta bishii Abril 2018-kii, sida xoga aynu ku helnay. Roble ayaa 7-dii Janawari waxa uu dowladda Imaaraadka ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abril 2018-kii ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde oo ku dhow 10 milyan, wuxuuna ballan qaaday in lacagtaas dib loogu celin doono. Hase yeeshee, Madaxweyne Farmaajo ayaa isla maalinkaas waxa uu guddoomiyaha bankiga dhexe ka dalbaday in uusan ogolaanin in go-aanka Rooble sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaasi, isaga oo go-aanka lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin uu qaatay. Isku dayga ra-iisul wasaare Rooble ku fasaxayo lacagtaas ayaa waxaa sii adkeeyey maxkamadda gobolka Banaadir oo 30-kii Janaayo soo saartay amar culus oo lagu hakinayo bixinta lacagta Imaaraadka, iyada oo la faray guddoomiyaha bankiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagtaas aan laga bixin karin khasnada dowladda. Si kastaba, sida aynu ogaanay, Roble ayaa hadda dib usoo nooleeyey iskudayga lagu fasaxayo lacagtaas, iyada oo ay soo dhowaatay doorashada madaxweynaha oo la rumaysan yahay in uu isu soo taagi doono. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay in Imaaraadka ay lacagtaasi dib ugu wareejiyaan ra-iisul wasaare Roble haddii uu soo fasaxo, si uu ugu xoojiyo ololihiisa doorashada madaxweynaha ee la filayo inuu markaa ku dhawaaqo. Guddoomiyaha bankiga dhexe ayaa sida aanu xogaha ku helnay diyaar u ah in uu lacagtaasi fasaxo haddii ay warqad maxkamad ama mid xeer ilaalin markaasi soo baxdo, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu cadaadis xoog leh kala kulmayo marka la fiiriyo dhinacaas iyo maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha oo intaba iyagu ah dhinaca madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, haddii aynu sii eegno oo wararkeena kale aynu sii ambaqaadno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynena kasoo noqday Puntland, Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka cusub ee cagaha ay la gashay doorashada Soomaaliya. Waxa uuna eedeynta dusha ka saaray ra-iisul wasaare Roble iyo guddiga doorashooyinka federaalka. Master Gaas ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka uusan ku shaqayn rabitaankiisa oo mar kasta laga dhex hadlo. Sidoo kale waxa uu ku dooday in wax macnaha aysan sameyneynin in Fahad Yaasiin iyo xubno kale ee laga soo doortay Koonfur Galbeed loo diido kuraastooda. Gaas oo waraysi bixinayay ayaa wax laga weydiiyey go-aanadii kasoo baxay Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegay inay ka aamin baxeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal kadib markii liiska xubnaha dooran ee baarlamaanka laga reebay Fahad Yaasiin oo Hirshabelle laga soo doortay iyo saddex xubnood oo ka yimid Koonfur Galbeed. Waxa uuna tilmaamay in afarta kursi sababta ay liiska uga reebeen guddiga aysan sheegin, dalka dhanna doorasho ee kama aysan socon ee waxay ahayd xulasho, ayuu yidhi. Waxaana uu markaa tilmaamay in loo baahanya in kuraastaas faraha laga qaado. Markaas wax laga weydiiyey doorka ra-iisul wasaaraha ee doorashada ayaa waxa uu sheegay in fashil badan uu ka muuqdo waajibaadkiisa. Shaqo tan ka fiican ayuu qaban karay oo awoodeeda uu lahaa dastuuriyan, laakiin hadda waxaaba noo cad in isqabqabsigan cusub uu qeyb ka yahay, ayuu yidhi markaasi Gaas. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, sidoo kalena madaxweyne kasoo noqday Puntland, ayaa ku taliyey in afartaasi kursi ee Fahad Yaasiin uu ku jiro sidooda loo sii daayo oo baarlamaanka aan markaasi laga reebin, si doorashooyinka ay markaa u noqdaan kuwo daah furan oo markaa aanan markaa dib mar kale u dhicin, sida uu qabo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ugu dambeyntiina, duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa saqdii dhexe ee xali shaaciyey inta uu leeyahay khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabka habeenkii Jimcaha ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta u aqriyey warbixin hordhac ah oo lagu ogaaday baaxadda burburka dhaqaale ee dabkaas uu markaas sababay. Waxa uuna tilmaamay in lacago markaasi balaayiin gaaraya ay halkaasi ku burbureen. Waxa uu tilmaamay in ilaa iyo lacag 1 bilyan ilaa iyo 2 bilyan oo dollar u dhexeysa ay markaasi ku qiimeeyeen, waana qiimeynta hordhaca ah oo la sheegay, inkastoo ay kasii badan karto intaasi. Duqa Hargeysa ayaa tilmaamay in 5ta bishan ay bilaabi doonaan ole ole lagu nadiifinayo suuqa Hargeysa si looga qaado wax kasta oo dabku uu ka tegay ee wadooyinkana markaasi loo furo. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale ay jiri doonaan gurmadyo loo sameynayo dadka dhibaatadu ay soo gaartay, isaga oo tilmaamay in loo baahan yahay in markaa la isku wada gurmado. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi soconaya isku dayo kala duwan oo la doonayo in dadkaas xaaladooda wax looga qabto iyo gurmasho in loo sameeyo dadkaas ku hantida beelay suuqa magaalada Hargeysa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena. Tan iyo warkaan war lamid a intaanu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.